Kulan looga arrinsanayay qaabka iyo sida ugu wanaagsan ay u dhici doonto doorashada qaran ee 2021-ka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana kulankaasi qayb ka ahayd. Shukri Ismaaciil Axmed, wariyaha RTN ee Baydhabo, ayaa warkan halkaa inooga soo dirtay.
Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo xubnahoodii shalay soo gaaray Baydhabo waxa ay maanta kulamo la qaateen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka, waxaana lagu aruuriyey qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya 2021-da. Kulamada kadib, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa la hadlay warbaahinta, asigoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaga iyo guddiga.
Guddiga kumeel gaarka baarlamaanka federaalka ee dib u eegista hindise sharciyeedka doorashooyinka qaran iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddigaas oo maalmaha ku sugnaa magaalada Baydhabo, iyagoon kooyan animay lahay kula hadal mise wadahadal ku geliyaan aragtida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qaban hindise sharciyeedkaas iyo horeen guddigii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Ansaari. Guddigaas oo markii ku horreeyay booqashiis mise wadahadalkii ku bilaaway Koonfur Galbeed, mayba iyada ku mahadnagaana guddigaas oo may leedahay sida wanaagsan hambandhigii aragtida may leedahay wanaagsan ay may leedahay iyo inta ka kooyan iyo wali may leedahay reer Koonfur Galbeed guddigu may ka darsado karaan amay ku dhiman karaan aragti ahaan oo may leedahay hindise sharciyeedkaas. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may ka biirina aragtiyadii ku qabeen iyo wali ay ku aaminsan yihiin doorashada 2021-da oo lagu qodobka guud ahaan Soomaaliya noocee nagala doonta may leedahay dhowr shir nooca la bandhigi. Marka aragtooyinka ku aaminsan yihiin Koonfur Galbeed doorashadaas hal qof iyo hal qof soo noqotay, haddii la wada karo noocyo wada may leedahay mise 51-dii la nagay mise way la nagay guud ahaan halay qof iyo hal cod nagala korta ama tirada la badiya may leedahay 51-dii lagu badiya. Doodahan may leedahay iyada ku muhiimsanayo way ku tahay aragtooyinkaas oo Koonfur Galbeed ku qabta. Ka Koonfur Galbeed ahaan way gudbinay aragtidii inuu kaadinay golaha wasiirada ugu matalaan shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed oo noo ka aadan aragtidaas aaminsana may leedahay insha Allahu tacaala aragtidaasna iyadan cadaayan guddigana kulley socdaan iyo sii socdo doona wayba dhammaan ka mara doonana dowlad goboleedyada guud ahaan Soomaaliya. Way aaminsanaa insha Allahu tacaala ko Soomaaliya inay ku dhida doorashada 2021-da, taas muhiim waayo, laakiin ma fadaan noocyada dhii doonta iyo qaabka in weli in badan wada hadal badan intii lagu galo doono oo weli go'aamo rasmi ku jirin, laakiin hantahayti ani aragtida lagu aaminsiiyey lakadara fikirkaas bas ayaa
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah maamulkii ugu horeeyey oo laga qaado aragtiyada doorashada Soomaaliya, waxaana guddigan sidoo kale inta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.